Soomaaliya hadday ka qayb gelaysana waxay ku imanaysaa social mediahu iyo websaydadan wararka maanta fidinaya waxay noqdeen sidii qashan qubkii oo kale. War kasta safiirku wuxuu sheegay Somaliland ilaa hadda waxay ka mid tahay dowladda federaalka. Waa waxaan la yidhaha One Somalia Policy.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, barbarkayga waxaa fadhiya siyaasi Cabdiraxmaan Cadami oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, inta badanna falaqeeya siyaasadda maxaahayday Bariga Africa. Cabdiraxmaan, waad la socotay muxuahayday Maraykanka waxa uu sheegay inuu dhoolatus military ay Somaliland iska kaashanayaan uu ku qaban doono magaalo xeebeedda Berbera. Bal arrintaa dhoolatuska dadku siyaabo kala duwan bay u fasireen, adiga maxaa kaaga baxay?
Kolley weegagii u dambeeyey waxaa social mediaha aada ugu wareegayey dhoolatuska military ee Maraykanka iyo dowlado ay saaxiibo yihiin ay ka samaynayaan badda Berbera. Dhoolatuskaasi Maraykanku wakhtiyadan dambe waa wakhtigii ugu horreeyey uu sameeyo. Siyaabo badan baa loo fasilay, laakiin waxaynu inagu eegaynaa Somaliland dhoolatuska maxaa ugu jira faa'iidaa. Macnaha dal waliba dhacdo kasta, hawl kasta oo la qabanayo, wax kasta oo soo biira wuxuu ka eegaa danta iyo faa'iidada ugu jirta. Somaliland waxa ugu jira faa'iidada laba qaybood baynu u kala qaadi karnaa. Qayb dhinaca diblomaasiyadda ah iyo qayb dhinaca militariga ah. Dhinaca diblomaasiyadda waxa kow ka ah Somaliland dalkeeda iyo ciidamadeeda iyo dhulkeeda waxay dhoolatus kula samaynaysaa dowladda uga awoodda badan caalamka ee dowladda Maraykanka ah. Waa faa'iido. Waxaa kaloo ka mid ah dhoolatusku Somaliland wuxuu ku soo jeedinayaa beesha caalamka oo warbaahintii Maraykanka, tii reer galbeedka, tii caalamka kale, yacnii dhacdada dhoolatusku Maraykan ka samaynayo waddan waxay soo jiidanaysaa warbaahinta dunida oo dhan. Markaa dad badan iyo dowlado badan oo Somalilandba aqoon ayay ku soo jeedinaysaa dhacdadaa dhoolatusku. Waa faa'iido kale oo Somaliland u baahnayd. Faa'iido kale waxay noqonaysaa dhoolatuskan waxaa ka qayb gelaya dalal ay saaxiib yihiin Maraykanka sida Kenya, Uganda, Rwanda, Botswana, Jabuuti, dalalkaasoo dhan baa ka soo gelaya. Waa dowladaha Maraykanka la saaxiibka ah. Faa'iidada saddexaadna waxa weeye dowladaha ka soo qayb gelaya xidhiidh iyo saaxiibtinimay la yeelanayaan iyaguna Somaliland. Waa saaxiibo cusub oo u soo kordhay Somaliland. Ugu dambayn waxay noqon kartaa faa'iidadu ciidamada Somaliland waxay ka qayb geli karaan howlgallada UN-ta iyo AU-du ay ansixiyaan sida nabad ilaalinta oo kale waddannada ay ka jiraan dhibaatooyin. Faa'iidada ugu dambaysa waxay noqon kartaa xagga diblomaasiyadda.
Dowlado badan iyo ururo badan oo cadowga Somalilandhi faragelinta Somaliland kuma soo degdegi karaan. Dowlad weyn oo power ah ayay Somaliland la saaxiibtay oo berber taagan. Markaa dowladihii noocaa ahaa ee Somaliland faragelinta badan ku hayn jiray dib bay uga joogsanayaan. Waa xagga diblomaasiyadda faa'iidadaas. Haddaynu eegno military, xagga militariga, ciidamada Somaliland waxay ka helayaan khibrad, waxay ka helayaan tababar casri ah, waxay ka heli doonaan deeqo waxbarasho oo dibadda ah. Waa faa'iidada koowaad xagga ciidamada. Faa'iidada labaadna waxa weeye tababarkaasi iyo dhoolatuskaasi wuxuu kor u qaadi doonaa mooralka ciidamada Somaliland, oo aan ciidamo caalamiya oo intaasoo dowladood ka kooban markay la falgalaan ee la tababarra la sameeyaan mooralkoodu kor buu u kici doonaa. Waxaa laga yaabaa in hubka fudud iyo qalabka fudud ee dhoolatuska lagu galo wixii ka hadha in lagu wareejiyo ciidamada Soomaaliya. Wixii lagu galay dhoolatuska ee amba aan ahayn hub culus, amba aan ahayn qalab aad loogu baahan yahay aan ahayn, waxaa lagu wareejinayaa, looga tegayaa ciidamada Somaliland. Waxay u egtay ciidamada Somaliland markay ciidamada la hawl galaan inay noqonayaan iyaguna ciidan howlaha caalamka ka qayb gala. Waxaynu ognahay inay jiraan waddanno badan oo dhibaatooyin ay ka jiraan oo la geeyo ciidamo nabad ilaalina ama dejiya dhulkaasi oo xasiliya. Waa aad bay suuragal u tahay maadaama ciidamadan Maraykanku tababaraya ee dhoolatuska samaynaya loo diyaarinaayo inay ka qayb galaan mandiqadda dhibaatooyinka ka jira. Ciidamada Somaliland maanta qayb bay ka noqon karaan.
Laakiin Cabdiraxmaan, warka sheegaya in muxuu hayday sida ku qoran waraaqda ka soo baxday muxuu hayday Maraykanka, waxay yidhaahdeen waxaan dhoolatus ku qabanaynaa magaalada Berbera ee muxuu hayday Soomaaliya. Arrintaas maan la odhanayn waxay fududeynaysaa in ciidamo ka socda Soomaaliya ay yimaadaan magaalada Berbera oo ka qayb galaan dhoolatuskaasi?
Su'aashaasi aad waa muhiim, waayo waxaan ogahay dadweynaha reer Somaliland inay waxoogaa jahawareera ay ka qaadeen sida loo dhigay ereyada qaar marka laga hadlaayo dhoolatuskan Berbere ka dhici doona. Soomaaliya hadday ka qayb gelaysana waxay ku imanaysaa sida dowladaha kale ugu imanayaan Somaliland, sida Kenya u imanayso, sida Uganda u imanayso, sida Rwanda u imanayso ayay iyaguna u iman karaan hadday imanayaan. Marka ciidamo iyo diblomaasiyiin waddan kale imanayaan, ogolaashaha dowladda Somaliland bay ku imanayaan. Broseska la mariyo dadka imanaya ajnabiga ee fiisooyinkay ku imanayaan waa hadday imanayaan. Waxaan se aanu aaminsanahay marka intaa lagu xidho ee wafdiga Kenya ka imanaya, ka Soomaaliya ka imanayo, ka Ruwanda ka imanaya, si loola wada macaamilo oo sibaa laydinku macaamilaya oo fiisooyin inay soo dalbadaan ay tahay, waxaan aaminsanahay iyaguna imanba maayaan, iyaguna imanba maayaan. Haddii ay goostaan inay yimaadaanna waxay ku imanayaan dariiqadaa ay ku imanayaan dowladaha kale ajnabiga.
Muxuu hayday su-aasha odhanaysaa in 30 sano muxuu hayday Soomaaliya muxuu hayday oo aan Somaliland calankeeda laga taagin, calankii buluugga ahaa haddii ay la yimaadaan magaalada Berbera ciidamadu markaa soo bandhigaan dhoolatuska, ciidan walba calankiisiibu sii taagay, sidee bayd u muuqanaysaa?
Hadday ku imanayaan sidan sheegay ogolaashaha Somaliland, hadday ku imanayaan ciidamadoodu iyo madaxdooduba inay fiisa Somaliland soo dalbadaan, calanka buluuga iyo calanka Ruwaandhu baa laga agtaagaya ka Somaliland. Waddannadaa kama duwanaanayaan say iyagu ku yimaadeen hadday ku yimaadaan. Laakiin hadday iyagoo Soomaaliya ah oo Somaliland oo dalkoodii say qabaan ay u imanayaan, suuragal maaha, mana imanayaan taa. Somalilandna oggolaan mayso. Horta arrinkan ka qaybgalka dhoolatuskan ee Soomaaliya dad badanoo reer Somaliland ka hadlay, laakiin hadalladooda anigu kolley uma arko hadallo in lagu degdegay baan qabaa. Sababta waxa weeye nimankaa hadlee siyaasiyiinta ahaa hadalka suuqdiga ayay ka jawaabayeen, brobagandaha social media dhex marayay ka jawaabayeen. Waxa markaad wax ka jawaabayso waxaa laga jawaabaa wax si officiala u soo baxay, laakiin waa la lahaa siyaasiga ka jawaabaa waxaan arkaa inuu yahay nin degdegay. Markaan u soo noqdo dowladduna, dad badan ba waxay dowladda ku canaananayaan maxay u jawaabi waayeen. Social mediahu iyo websaydadan wararka maanta fidinaya waxay noqdeen sidii qashan qubkii oo kale. War kasta, brobagaan kasta, been abuur kasta ayaa lagu shubaa. Dee dowladdu wararka qashinka lagu shubay kama jawaabto. Dowladdu waxay ka jawaabtaa wararka officialka ah. War officiala oo ka soo baxo arrintaa ku saabsan waxay taw soo saaray safiirka Maraykanka iyo Xamar fadhiya. Kaana dowladdu way ka jawaabtay, wasiirka khaarijiga ee Somaliland baa ka jawaabay. Aan u soo noqonno su-aashaada. Safiirku wuxuu sheegay Somaliland ilaa hadda waxay ka mid tahay dowladda federaalka. Waa waxaan la yidhaha One Somalia policy. Maraykanka oo keliya ma qabo, caalamka o dhan baa qaba, waayo waddan keliya oo ina aqoonsada ma jiro. One Somalia policy adduunka o dhan baa qaba. Safiirka Maraykanku hadduu yidhi Soomaaliya keliyaanu ilaa imaka aqoonsannahay, dee kuma qaldanaa, waxaynu ognahay. Waxaa jira waddanka la yidhaha Taiwan, dunidu ma aqoonsana, Maraykanna ma aqoonsana, waana waddannadu ugu saaxiibka weyn yahay Maraykanku Taiwan. Saaxiibnimadiisu saaxiibnimada way ka badan tahay ilaa xad wuxuu la saaxiib yahay ou difaacayo haddii lagu soo duulo. Sidaasoy tahay Maraykan wuxuu aaminsan yahay wax la yidhaaho One China policy. Taiwan waan ku ictiraafsan ma One China policy, midnimada Chinuu aaminsan yahay Maraykanku. At the same time Taiwan la saaxiib, waxaanu mowqifkiisu waxa weye inuu difaaco xataa haddii lagu soo duulo. Taiwan Maraykanka kuma eedayso maxaad China u ictiraafsan tahay, maxaad laba China u ictiraafi weyday. Waxaase jira Maraykanka xeerkan iskaashiga Soomaaliya Maraykan markuu la baasayey qoraallo badan baa laga sameeyey.
Qoraalladaasi waxay tilmaamayaan Soomaaliya sidaa Taiwan oo kale inuu macaamilo sida madax bannaan oo kale Somaliland. Markaa Somaliland yaanay ka doonin inuu Maraykanku afka ku kala waaxo waxaan aqoonsaday Somaliland ama Soomaaliya. Laakiin arrinku wuxuu u socdaa tartiib tartiib iyo ictiraafka Somaliland u soo socdaa. Maraykanku markuu yidhi waxaanu la macaamilayaa Somaliland sida dal madax bannaan, sidaa Taiwan oo kale. Taiwanba way ogoshahay inuu la macaamilo, inay saaxiib noqdaan, inuu saaxiib leeyahay, inuu difaacayo. Kuma dirqido ka tanaasul One China policy, midnimada China. Laakiin Maraykanku xidhiir buu kula leeyahay caynkaasa. Dowladaha la saaxiibkii waa kula saaxiib. Dowlado badan oo dunida jooga oo shaqaynayaa jira sidii Somaliland loo ictiraafi lahaa. Waxaani tartiib buu i imanayo u soo soconaya, waana wixii noola dhaqsana waa loo arki doonaa. Anuu saan aaminsanaya haddii Soomaaliya ka soo qayb gasho iyadoo buuxisay shuruudaha dowladda Somaliland ku xidho oo si la mid ah ay u yimaadaan waddannada kale ka soo qayb galaya, Somaliland waxay u tahay balas, Somaliland waxay u tahay aqoonsi. Laakiin aan ku celiye, iyagaaban yeelahayn baan ku iyagaaban ka soo qayb galayn haddii shuruudaha, waayo shuruudaha kama soo bixi karaan. Sida Kenya iyo Uganda u imanaysay u imanayaan iyagoo Soomaaliya oo shuruudaha waddannada kale wax ka hooseeya ku yimaada, Somaliland kuma dirqi karo. Taa iska ilaaba.